Smart Optical, hoyga muraayadaha ee Hargeysa. Meheradu waxay ku taallaa Burju Omar, dabaqiisa labaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak, taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Kusoo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhambaal Qur'aan. Xalqadii koobaad waxaanu kaga soo hadalnay Yajuuj iyo Majuuj qoomka la yidhaahdo. Waxaanu soo tibaaxnay inay ku xidhan yihiin gidaar la tedar. Waxaanu sidoo kale soo sheegnay in nin magaciisa la dhahdo Dulqarnayn uu ku xidhay. Xalqadiina tane maantana waxaanu ku eegi doonaa kuma ayaa uu ahaa Dulqarnayn. Si fiican baynu uga bogan doonaa qisada ninka kan ah oo Alla subxaanahu watacaala kusoo arooriyey qisadiisa Suuratulkahf. Ee kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhambaal Qur'aan iyo xalqadiisa labaad. Qisadeena maanta waxay daaran tahay Dulqarnayn. Dulqarnayn Alle subxaanahu watacaala suuradda Qur-aanka uu kaga warramaya waa Suuratulkaafi. Sababu nusuulka Suuratulkaafina waxay ahayd waqtigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku sugnaa magaalada Maka ayay soo degtay. Waxaanay ku soo degtay reer Qureysheed ayaa waa ay tashteen, waxaanay ku tashteen mar maadaamuu Maxamed sheeganayo in kitaabkiisanu yahay kitaab samaawiya, bal aynu u doonano dad kale oo haysta kitaab samaawiya sidiisa oo kale. Waxaanay laba nin u direen magaalada Madiina. Labada ninna waxay ahaayeen Cuqba ibni Abi Maciid iyo Nadar ibnu Xarith. Labada nin magaaladii Madiine markay gaadheen waxay u tegeen Yahuudi, waxaana u sheegeen inuu magaalada Maka la joogo nin sheeganaya nebi, ninkaasina waxay doonayaan inay imtixaanaan. Sidaa daraaddeed, maadaama oo aad tihiin ahlu kitaab, bal maxaanu weydiinaa? Yahuuddii waxay soo fartay nimankii Quraysheed ee loo diray magaalada Madiina saddex arrin oo ay weydiinayeen Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kow, waxaad tidhaahdaan ka soo waran ruuxdu waxay tahay. Laba, waxaad ka soo warantaa inamo dhalinyar ah oo intay god u hoydeen muddo badan ku jiray, warkoodana kuwaana nasiib. Ta saddexaada, waxaad nooga soo warantaa nin dhulka in badan maray. Saddexdaas su-aalood iyagoo sida hayay labadii nin ee Quraysheed kula soo noqdeen magaaladii Maka. Nebiyullaahi Maxamedna waa la hordhigay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Berri toole ayaan idiin sheegayaye, igu soo noqda." Waxay mufasiriintu sheegaan in nebigu calayhi salaatu wasalaam warkiisa uu ka ilaabay insha Allah markii uu ballan qaadayay inuu berri toole jawaabta siin doono. Sidaa daraaddeed waxa uu ka raagay waxyigii muddo 3 ilaa 5 cisho ay mufasiriintu ku muransan yihiin. Ugu dambeyn waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kusoo degtay Suuratulkaafi oo saddexdii su-aalood laba midh oo ka mida ka jawaabaysa. Mid waa qisadii Asxaabulkaaf, ta kalena waa qisada Dulqarnayn. Su-aashii saddexaad ay ahayd oo ruuxda, waxau Alle subxaanahu watacaala ugaga soo jawaabay Suuratulisraa dhexdeeda. Innaga qisadeennu waxay daaran tahay Dulqarnayn. Dulqarnayn Alle subxaanahu watacaala marka uu tibaaxayo kana sheekeynayo warkiisa waxa uu leeyahay: "Wayasaluunaka can Dilqarnayn qul saatlu calaykum minhu dikra." Alle subxaanahu watacaala waxa uu uga warrami doonaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdal salaatu watasliim oo arka ninkan saalixa ah. Culimadu waxay ku muransan yihiin ma nebi buu ahaa mise muu ahayn, laakiin sida raajixa ee saxda ahi waxa weeyaan Dulqarnayn nebi muu ahayn. Waxau ahaa melik saalix ah oo wanaagsan oo aada ugu caanbaxay safaradiisii tirada badnaa ee uu dhulka ku marayay. Waxaa sidoo kale isweydiin mudan magacan Dulqarnayn oo af Soomaali ku noqonaya kii labada gees lahaa, maxaa loogu bixiyey? Ma laba gees buu lahaa? Ma koofiyad buu xidhan jiray laba gees? Allahu aclam. Arrinta taasina haba yaraatay nama khusayso. Waxaa kula mid a arrintaas oo aan ina khuseyn sida oo kale wakhti ama zamankee ayaa u noolaa adduunka, halkee ayaa uu kaga noolaa. Hase ahaatee arrintayna khusaysaa waxa weeyaan inaynu ku cibro qaadanno safaradiisi tirada badnaa oo Alle subxaanahu watacaala saddex ka mida uu inoo xusay. Safar saddexdaas safar ka mida waxa uu ugu baxay dhanka galbeedka caalamka, ku kalena waxa uu ku tegey bariga caalamka, ku kalena waxa uu ku tegey laba buurood oo waaweyn dhexdooda. Dulqarnayn Alle subxaanahu watacaala markuu sifaadkiisa sheegaya waxa uu ku tibaaxaya aayadda odhanaysa: "Inaa makkannaa lahu fi lardi wa aataynaahu min kulli shayin sababa." Waxaanu makan siinay dhulka, yani waxaanu siinay awood, cilmi, aqoon, ciidan, mulki intaba. Dulqarnayn awooddaa weyn Alle subxaanahu watacaala siiyey kumuu kibray. Hase ahaatee waxa uu uga faa'iideeyey dhankii wanaagsaneed, isaga oo mar waliba oo uu baxa safar Ummadda uu safarka ugu baxay ugu yeedhiyey ee diinta Islaamka daacina ku ahaa. Saddexda safar ee Alle subxaanahu watacaala safaradii Dulqarnayn ka xusaya uu ku sheegay Suuratulkaafi, safarkiisa koobaad waxa ugu baxayaa dhanka iyo cadceeddhaca ama dhanka galbeed. Galbeed markaynu sheegayno waxa weeyaan halkaa uu ku noolaa Dulqarnayn wakhtigiisaas, meel galbeed ka xigta ayaa uu ugu baxay, meelay ahaydna Allahu aclam. Alla subxaanahu watacaala waxa uu ku sheegaya Suuratulkaafi: xataa idaa balaga maqriba ashamsi wajadaha taqrubu fii caynin xami'ah wawajada cindaha qowma. Waxa uu Dulqarnayn u baxayaa dhanka iyo galbeedka caalamka, waxaana uu u baxayaa dhul leh ciid madow oo dhoobo ah, waxaanu halkaa kula kulmayaa qoom iyo dad. Alla subxaanahu watacaala qoomkaas iyo dadkaas waxa uu Dulqarnayn kala dooransiinaya laba mid labadaba, inuu ciqaabo iyo inuu wanaajiyo. Dulqarnayn muusan ahayn boqor dulmi badan, sidaa daraaddeed waxa uu odhanayaa: Ilaahayow, kii gaalnimo la yimaada ee adiga ku caasiyana waan ciqaabi, ciqaabtaadii weyneydna way u dambaysaa. Kii muslim noqda ee ku adeecana waan wanaajin doonaa. Taasi waxayna tusaysaa siduu awooddiisa ugu adeegsanayay dhanka wanaagsan iyo inuu dadka kusoo hanuuniyo. Duulka iyo dadka ku noolaa galbeedka caalamka waa uu ka tegaya, waxaanu usoo kacayaa dhankan iyo cadceedka soo baxa iyo bariga caalamka. Halkaana waxa uu kala kulmayaa dad, dadkaas oo Alla subxaanahu watacaala marka uu tibaaxayo uu ku sheegaya aayadda odhanaysa: xataa idaa balaga madlica shamsi wajadahaa tadlacu calaa qowmin lam najcal lahum min duuniha sitra. Waxa uu kala kulmayaa cadceed ka soo baxa dad haba yaraatee aan hu haysan. Hu ma haystaan, culimada tafsiirku waa isku khilaafeen tafsiirkeeda. Qolo waxa ay tiri waxaa looga jeedaa guryo ayaanay haysan cadceedda ka celiya. Qolo kalena waxay idhahdeen gebi ahaanba waxay ahaayeen dad qaawan oo aan maryo iyo dhartoona sida. Dulqarnayn kuwaana waxa uu ka yeelay sidii kuwii hore oo kale, diinta Islaamka ayaa uu bandhigay, intoodii rumaysana waa uu samafalay, wanaagna way kala kulmeen, intoodii gaalnimo iyo madaxadayg la timidna waa uu ciqaabay. Qoomka aan huga iyo maryaha haysana Dulqarnayn waa uu ka tegaya. Halkanna waxa uu ka bilaabaya Alla subxaanahu watacaala inuu inooga sheekeeyo sheekadii saddexaad ee Dulqarnayn, waana ta ugu xiisaha badan leh. Alla subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: faatbaca sababa xataa idaa balaga bayna sadayni wajada min duunihimaa qowma laa yakaaduuna yafqahuuna qawla. Dulqarnayn waxa uu soo gaadhay laba buurood dhexdooda. Labadaa buurood dhexdooda waxaa deganaa duul iyo dad. Dadka uu la kulmayna hadal may garanahayn, ama tafsiirka labaad waxa uu sheegaya inaanay isaga luuqadu ku hadlayay ku hadlayen ee luuqad kale ay ku hadlayeen. Hase ahaatee, si kasto ay ahaataba, duulkan iyo dadkan aanay is afgaranahayn waxay u sheegeen Dulqarnayn inay jiraan qow magacooda la idhaahdo Yajuuj iyo Majuuj oo u tafaxaytay inay dhulka iyo dalka iyo dadkaba fasahaadiyaan. Waxay u sheegayaan Dulqarnayn in labadan buurood ee waaweyn uu arkayo dhexdooda daloolkan ka bannaan inay ka soo baxaan Yajuuj iyo Majuuj, sidaa daraaddeed ay u baahan yihiin gidaar weyn oo halkaa lagu xidho. Dulqarnayn waxa ugu jawaabayaa qoomkan: qaala maa makannii fiihi Rabbii khayr faaciinuunii biquwatin ajcal baynakum wa baynahum radma. Aniga Eebbahay wuxuu isiiyey ee xoolo iyo maal ah ayaa ka badan intaad haysataane, xoolo iyo maal idinka dooni maayo, xooggiina ah igu caawiya si aan dhexdiinna idinka iyo Yajuuj iyo Majuuj uga sameeyo dayr iyo teed weyn oo idinkala xadeeya. Dulqarnayn waxau ka codsanaya inay u soo ururiyaan gebi ahaanba waxay hayaan bir. Sidaa daraaddeed iyaguna waxay u halgeliyeen inay bal soo ururiyaan bir wixii ay hayeen, inta kalena ay dhulka ka soo faqaan, dhagaxaanta jebiyaan, buuraha qodaan, soona ururiyaan wixii taagtooda ah, bir iyo xadiid waxay heli karayaan. Dulqarnayn way u keeneen birihii karaankooda ahaa ee ay heli karayeen. Dulqarnayn birihii xadiidka ahaa ayaa isaguna uu isdul saaray, isaga oo ku ururiyey halkii bannaanayd ee labada buurood u dhexaysay. Markay birihii gaadheen labadii gebi ee buuraha ayaa uu amray in la dhalaaliyo, laguna dhalaaliyo birahan dabaad u baaxad weyn. Xadiidkii markii uu dhalaaliyay ayaa haddana waxa uu codsaday in loo keeno naxaas. Naxaastii buu haddana kusii dul shubay birtii uu dhalaaliyey. Halkaana waxaa ka soo baxay gidaar aad iyo aad iyo aad u adag. Taasina waxay sababtay in Yajuuj iyo Majuuj buurtii labadii gebi ee waaweynaa ee u dhexeeyey Inay soo daloolin kari waayaan, dusha sarena uga soo bixi waayaan. Tanna waxay ahayd qisadii Dulqarnayn, boqorkaa wanaagsanaa ee saalixa ah ee awoodda iyo aqoontaba Alle subxaanahu watacaala siiyey. Waxaana uu ahaa boqorkii xidhay Yajuuj iyo Majuuj, gidaarkii uu waagaas iyo wakhtigaas ku xidhay bana ilaa maanta ku xidhan yihiin, waxaanay ku xidhnaan doonaan ilaa iyo Alle subxaanahu watacaala uu ka doonayo inay ka soo baxaan gidaarka kaasi ah. Aad baad u mahadsantihiin. Xalqadaha dambe ayaa inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.